Wasiir iyo taliye, meeshaan aan joogno waa mid ka mida goobihii cadowga khawaarijta ay ku soo duuleen ee ay burburiyeen, ee ay baabi'iyeen, ee ay gubeen dhirtii iyo dhismayaashii halkan ku yaallay oo aad arkaysaan. Dadkan sharafta badan oo ah dadkii ku noolaa dhulkaanna ay bannaysteen diinkooda iyo dhiiggooda iyo sharafkooda ay bannaysteen. Goobtaan joognahay waa goobtaas. Dadka idin hor fadhiya waa culammaa'udiinkii, waa odayaashii, waa dhallinyaradii, waa waxgaradkii, waa qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku noolee deegaankan oo markii ay yaqiinsadeen waxa ay u socoto khawaarijtu oo ah inay beddelaan diinkooda iyo inay dilaan oo ay bannaystaan dhiiggooda iyo inay dalkooda ka qaadaan, go'aansaday inay iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaalaa difaacdaan sharafkooda iyo jiritaankooda iyo noloshooda iyo karaamadooda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.